Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan oo maalinimo Arbacaha, bisha Januarina waa 1, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Puntland oo dooneysa inay argoosigii ugu weynaa sameyso xilli ay shalay ka dhinteen ku dhawaad 20 askari oo markaa kooxihii khawaarijta ay ka dileen. Waxaan eegi doonaa duulaanka xoogan ee maamulka Puntland oo xilligan wado iyo Somaliland oo soo dhoobtay ciidamo fara badan oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi kusii qulqulaya dhanka gobolka Sanaag si ay uga hortagaan guud ahaan haddii weerarkaasi markaa ay Puntland iyo kooxaha khawaarijta marka ay ku wada jiraan guud ahaanba, si aanay ugu soo firxan dhanka Somaliland. Guud ahaanba waxaan eegi doonaa arrimaha ka soconaya markaasi deegaanadaasi iyo weliba jiidahaasi hore ee deegaanadaasi kala duwan. Waxaana sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in isbedel uu ka dhacay markaasi deegaanadaas, isbedelka dhacayna uu yahay dhanka Puntland oo la tilmaamay inay u jeesteen la dagaalanka kooxahaasi markaa argagixisada ah. Bedelka markaasi ay soo aadi lahayn dhanka deegaanada guud ahaanba gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo iyo deegaanadaasi kala duwan iyo dagaalkii ka socday dhanka gobolka Sool oo kale iyo arrimahaas oo dhan markaasi Puntland waa iska laabtay, waxaana ay aaday dhanka markaasi kooxahaasi iyo la dagaalankooda. Maxay tahay sababta ayaa la isweydiinaya. Iyo dowladda Masar oo bilowday inay ciidamadeeda kusoo daabusho gudaha Soomaaliya xilli maanta uu si rasmi ah u bilaabanaya howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanayay. Waxaana guud ahaanba ciidamada Masar ay bilaabeen inay imaadaan gudaha Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa saldhigyada cusub ee ay sameysanayaan ciidamada dalka Masar iyo sidoo kale iyadoo ciidamadii Etoobiya ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya ayay bilaabeen markaasi ciidamada wadanka Masar inay imaadaan guud ahaanba Soomaaliya. Ilaa iyo haatanna dowladda Soomaaliya ma aysan cadeynin mowqifka ku aadan ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya xilli uu bilowday sanadkii 2025-ka ee la sugayay in howlgalka cusub uu bilowdo. Waxaan eegi doonaa sida arrimahaasi la isku waafajinayo iyo weliba sida ay ugu heshiin doonaan Soomaaliya gudaheeda Masar iyo Etoobiya. Iyo dowladda Burundi oo sheegtay in ay Soomaaliya ku abaal dhacday, islamarkaana aysan u abaalgudin kumanaankii markaasi wiil ee kaga dhintay gudaha Soomaaliya oo si ay hadalka u dhigeen. Waxaana ay sheegeen in Soomaaliya ay si xun markaasi ula dhaqantay wadanka Burundi. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan garnaqsiga ay sameeyeen dalkaasi Burundi. Iyo taliyaha ciidanka militariga ee Soomaaliya oo isaguna tallaabo weyn qaaday, waa Jenaraal Odowa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo shalay markaasi weeraro ay soo qaadeen kooxaha khawaarijta ah ee ka dagaalamaya Puntland ee Daacish markaasi ay dhibaato ugu geysteen ciidanka militariga ee maamulka Puntland, ayaa waxaa ka dhintay ku dhawaad 20 askari markaasi ciidanka Puntland kadib qaraxyo iyo weeraro toos oo ay soo qaadeen kooxahaasi markaa Daacishta. Puntland waxay isku diyaarinaysa inay qaado duulaan xoogan oo ka dhana kooxaha markaasi ku dhumaaleysanaya qeybo kamid a gobolka Bari ilaa iyo markaa Sanaag, waxaana ay doonayaan in guud ahaanba kooxahaasi la dagaalankooda ay bilaabaan maamulka Puntland, balse iyagii ayaa markaasi lagaga hormaray oo weerar ay kusoo qaadeen kooxahaasi. Puntland waxay doonaysaa mar kale inay aarsato oo ay ku qaado weerar xoogan kooxahan ka dagaalamaya markaa buuraleyda. Dad badan waxay isweydiinayeen markaasi Puntland waxaa sanadihii ugu dambeeyey ay ku jirtay dagaal kale oo ahaa markaasi dagaal ay Somaliland kula jirtay, balse haatan waxay u muuqataa in jiha kale ay u wareejisay dagaalkeeda, ayna aragtay khatar weyn oo markaasi kusoo fool leh guud ahaanba deegaanada kala duwan ee maamulkaasi Puntland. Puntland waxay ka war heshay in kooxahani ay xoogeysteen, islamarkaana haatan ay isku diyaarinayaan inay weeraro soo qaadaan oo ay magaalooyin waaweyn oo kamid a maamulkaasi Puntland ay qabsadaan. Kooxahana markaasi ay ku barbaareen gudaha maamulkaasi Puntland iyo buuraleyda markaasi Caalmiskaad iyo Caalmadow. Waxaana haatan markaasi ay maamulka Puntland doonayaan in dagaalkaasi ay si rasmi ah u bilaabaan, walow ilaa iyo haatan aan la bilaabin. Inkasta oo dadka qaar ay leeyihiin Puntland weli markaasi hawsheedu ma cadda oo in kooxdaasi ay si rasmi ah ula dagaalanto markaasi ma cadda iyo in ay dagaalkaasi bilowdo, waxaana ay dooneysaa un in guud ahaan ay kusoo jeediso indhaha beesha caalamka si looga taageero markaasi dagaalkaasi oo dhaqaalo badan looga siiyo Puntland. Inkasta oo arrinkaasi hadana uu jiro, haddana waxay tilmaantay markaasi Puntland iyo madaxdeedu markaas waxay tilmaameen in dagaalkan uu dhab ka yahay oo ay weerarkaasi qaadi doonaan. Waxaa haddaba la tilmaamay in bilaabashada dagaalkani uu wax weyn uga dhigan yahay deegaanada Sool ilaa iyo markaas Sanaag iyo deegaanadaasi markaa ay dagaaladu ka socdeen dhowrkii sano ee ugu dambeysay, islamarkaana haatan ay u muuqato markaasi in nabad la heli doono. Waana sababta keentay markaasi in wadahadal iyo ay bilowdaan waawaan markaasi wada xaajooda inuu bilowdo, waa sababta markaasi ka dambeysa maadaama dagaaladan lagu daalay. Somaliland lafteeda markaasi diyaargarow xoogan ayay wadaa oo halista kooxahan markaasi ayaa la ogyahay. Somaliland waxay ka nabad gashay markaasi halista kooxahan argagixisada ah ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya meelo badan oo kamid ah.
Waxaana inta badan Somaliland ay waqti badan gelisay waqti in ay kooxdani ka adkaato oo aynan kusoo dhex beermin markaas ama ayna ku dhex milmin gudaha Somaliland, taasoo la tilmaamay in ciidamada militariga ee Somaliland iyo sidoo kale ciidamada sirdoonkuba inay shaqo fiican ka qabteen la dagaalanka kooxahan iyo inaanay gudaha Somaliland markaasi ayna ku barbaarin. Haatanse waa waqti markaa kala guura, waa waqti Somaliland markaa dagaalo fara badan ay soo gashay, daal badan uu ka muuqdo, waana waqti ay u nugushay markaasi in kooxaha ay kusoo dhex dhuuntaan. Ciidamo badan ayaa la geeyey markaasi deegaano ay kamid yihiin markaasi Sanaag ilaa iyo Sool, qeybo kamid ayaa la geeyey markaasi ciidamo badan oo kamid ah ciidamadii lagu soo tababaray wadanka Etoobiya ee dowladii hore ee madaxweyne Biixi uu hogaaminayay markaasi ay Somaliland dib ugu soo celisay. Ciidamo badan ayaana la soo celin doonaa sanadkan 2025-ka. Weliba bishan aynu ku jirno ayaa wararku ay tilmaamayaan in ciidamo badan ay kusoo noqon doonaan Somaliland iyagoo tababar soo dhamaystay dhanka wadankaasi Etoobiya. Dhinaca kale, waxaa bilowday howlgalkii cusbaa ee Soomaaliya ee bedeli lahaa ATMIS, waxaana ugu horeeya wadanka Masar oo isagu markaasi la tilmaamay in haatan ay bilowday dowladda Masar inay kusoo daabasho ciidamadeeda gudaha Soomaaliya. Ilawareedyo xilkasa ayaa waxa ay markaasi ay ku waramayaan in Qaahira ay si toos ah markaasi u gudagelayso qorshaheeda, islamarkaana ay xoojinayso joogitaankeeda Soomaaliya oo ay kula loolamayso markaasi wadanka Etoobiya. Falanqeeyaasha ayaa sheegay inay joogitaanka militariga ay Masar ku dooneyso inay markaasi ku ballaadhiso saameynteeda gobolka istaraatiijiga ah ee Geeska Afrika, waxaana ay dooneysaa dowladda Masar in howlo badan markaasi ay gudaha Soomaaliya ka qabato. Ciidanka Masar ayaa bedeli doona kuwa Etoobiya oo laga reebay howlgalka AUSSOM, walow ilaa iyo haatan dowladda Soomaaliya aan cadeynin mowqifka ku aadan arrinkaasi, islamarkaana ay dowladda Soomaaliya iyadoo loo filayey in ay si cad u sheegtay in guud ahaanba ay ka reebeyso howlgalka AUSSOM ee ka bilaabanaya Soomaaliya wadanka Etoobiya ciidamadiisa, ayaa haddana waxaa warar soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay ay sheegtay in weli markaasi aanan si rasmi ah loo qorsheysan arrinkaasi, iyadoo la tilmaamay in heshiiskii ka dhacay Ankara uuna arrinkaasi sheegaynin. Sababo la xiriira isku dhicii Addis Ababa iyo Muqdisho ee ka dhashay markaasi heshiiskii badda ayaa keenay in Masar meesha ay soo ciriirsato. Ilaa iyo haatan waxay Masar dooneysaa in guud ahaan markaasi ay hawsha halkaasi kasii wado, si kastoo iskugu soo dhawaadaan ama loo markaasi dhexdhexaadiyo Soomaaliya iyo Etoobiya. Howlgalka cusub ee Midowga Afrika ayaa waxaa Jimcihii isku raacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana guud ahaanba ay soo saareen 14 ka mid ah 15-ka wadan ee xubnaha ka ah. Keliya Mareykanka ayaa ka aamusay sababo la xiriira walaac uu ka qabo maalgelinta howlgalkan oo gudaha Mareykanka uu kasoo horjeedo. Dhinaca kale, wadanka Burundi oo kamid ah wadamadii ugu horreeyay ee nabad ilaalin markaas u imaada Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay Soomaaliya markaasi ku abaal dhacday ama guud ahaanba ay u abaal celin weyday oo ay guud ahaanba Soomaalidu ay noqotay markaasi abaal la-aan. Burundi ayaa ka hartay howlgalka Midowga Afrika ee xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM loo soo gaabiyo, iyadoo sabab uga dhigtay khilaaf weyn oo ka dhashay tirada ciidamada loo qoondeeyey oo ay ku tilmaantay khiyaano dhinaca Soomaaliya markaasi uga timid. Xiisadda ayaa soo ifbaxday markii Soomaaliya ay u qoondeysay Burundi 1041 askari, taasi oo aada markaasi uga yar 2000 oo askari oo Burundi ay dooneysay inay ku biiriso markaasi howlgalka cusub ee Soomaaliya markaasi ka bilaabanaya. Warqad ay ku taariikhaysna markaasi 26-kii December oo wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur u diray dhigiisa dalka Burundi ayaa lagu xaqiijiyey go-aankaasi, taasi oo keentay in ciidamada qaranka Burundi ay dib uga laabtaan howlgalka bilaabanaya. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Burundi oo magaciisa ka gaabsaday ayaa waxa uu sheegay mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Burundi ayaa magaciisa ka gaabsaday ayaa ka hadlay warbaahinta Uganda ayaa dhaliilay go-aanka Soomaaliya ay qaadatay, waxaana uu sheegay in Soomaaliya markaasi ay ku abaal dhacday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.